Waxaa ka qabsoomayay aqalka baarlamaanka ee House of the Parliament ee wadankan Ingiriiska, magaalada London, shir ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland oo ay kasoo qaybgalayeen xildhibaano ka tirsan xisbiga Labourka, kaasoo geli doona doorashada bisha shanaad ee sanadkan soo socda. Waxaana communityyadii reer Somaliland ee shirkan kasoo qaybgalay ka mid ahaa safiiro iyo weliba maamulada sare ee jaaliyadaha ee wadankan ku dhaqan. Haddaba shirkaasi iyo sidii u dhacay, halkan waxaa igula sugan Stephen Doughty oo ah MP ama xildhibaan ka tirsan xisbiga Labourka ee wadankan Ingiriiska. Waxaanaynu wax ka ogaan doonaa, wax ka weydiin doonaa shirkii iyo siduu u dhacay. Hello Stephen, thank you very much for your time. Just want to ask you, how did the meeting went?
I think we had a very positive meeting this evening. We had a number of MPs from across the UK from the Labour Party listening to representatives of the Somaliland community across the UK and also representatives of the government and a minister. And we were also joined by Gareth Thomas, Labour Shadow Minister for Africa. And I think the meeting was very productive. I think the community made very, very clear their concerns about, centrally about recognition for Somaliland, but also about a whole series of other issues and the importance of an incoming Labour government supporting Somaliland's cause. Certainly from my own perspective, I have long been a supporter of Somaliland's recognition, and I have pledged, along with many of my colleagues, to do what we can in Parliament, if re-elected, to ensure that happens.
Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa communityyadii sida firfircoon usoo abaabulay dhanka Somaliland communityga inay shirkan ka soo qayb galaan, isla goobtana ku sugnaa, shirkana ka qayb galay. Cabdiraxmaan, shirku siduu u dhacay?
Sida arkaysa, waxaa ka soo qayb galay shirka MP ka mid ah Labour Partyga oo had iyo jeer u ololeeya qadiyadda Somaliland. Aad baa loo wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay sidii qadiyadda Somaliland loo taageeri lahaa. Waxaa laga wada hadlay oo ay communitygu weydiiyeen MPyada Labourka halka ay ka taagan yihiin qadiyadda Somaliland iyo waxa ay haddii ay doorashada helaan ay ku darsanayaan haddii Lahay ka
Sidee buu ahaa shirku? Qaabkee buu soo dhacay? Maxaad se filaysaa inay muhiim uga tahay reer Somaliland?
Bismillah, shirkan wuxuu dhacay si wacan buu dhacay. Waxaa noo yimi dad aad iyo aad u muhiima oo ka socda dowladdan Britain. Waxay ka hadleen qadiyadda Somaliland iyo qaabkii ay wax ugu hagaagi lahaayeen. Haddaanu dadka halkan joogin nahay, Somaliland u dhashay aanu nahay ee Britain also dhalashadeeda haysta, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynay wixii ay nagala hadleen oo ahaa horumarka ay gaadhay waddanku, sida uu qaabka uu socdo oo fiican.
Qunsulka ee Somaliland baan ku xigsiinayaa. Markaad eegtay nuxurkii shirkiga, wixii ka soo baxay, maxaad fariin u diri lahayd reer Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland waa inay hayn welwelin, absolutely hay welwelin. Ingiriiska waxay ka haystaan, maxay haydaanay, taageero buuxda oo ah from MP to public iyo to governmentba. Taageero buuxda ayay Ingiriisku siinaya 24-ka saac Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore umahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee geesiyaasha ah ee ka soo qayb galay xafladdan ama muxaa shirkan soo abaabulay. Waxa uu ahaa runtii shir aad u muhiim ah, shir si wanaagsan muxuu ahaay loo qadiyadda Somaliland looga wada hadlay, shir waddo u furi doono insha Allahu mustaqbalka shirar kale. Waxaana filayaa inuu ahaa shir aad iyo aad muhiim uga ah qarankeenna oo guul ah aad iyo aad.
Barakaad. Marka xiga, waxaan aad ugu mahadnaqayaa Somaliland communityga London iyo UK oo dhan wada degan sida ay activeka uga qayb qaateen arrintan maanta dhacday ee ay wadaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, ragga hareerahayga jooga iyo intii igu horreysay hadashayba.
Waxaan odhan lahaa Somaliland, sidii aan shirkiiba aanu ka sheegnay, in horta marka ugu horreysa ay sisijilaan, in ay votekooda bixiyaan. Xisbigii Labourka iyo qoladii aanu maanta la shirnay parliamentarianskan waxaanu u sheegnay in codka reer Somaliland aanu noqon doonin mid ay u qaataan xisbiga Labourka ama xisbi weliba for granted in Somaliland.
Waxaa ka qabsoomayay aqalka baarlamaanka ee House of the Parliament ee wadankan Ingiriiska, magaalada London, shir ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland oo ay kasoo qaybgalayeen xildhibaano ka tirsan xisbiga Labourka, kaasoo geli doona doorashada bisha shanaad ee sanadkan soo socda. Communityga ama bulshada reer Somaliland ayaa waxay kala waxaana communityyadii reer Somaliland ee shirkan kasoo qayb galay ka mid ahaa safiiro iyo weliba maamulada sare ee jaaliyadaha ee wadankan ku dhaqan.